Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo barnaamij toddobaad walba aan kusoo qaadano hadba waxyaabaha ka taagan gudaha wadanka Soomaaliya, isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka oo madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha lagu doortay. Waxaan arrimahaas oo dhan wax ka weydiin doonaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Khaalid Cumar Cali, oo faahfaahin naga siin doono bal sida uu arko isbeddelka waddanka ka dhacay iyo waxyaabaha xilligan la filan karo. Ugu horeyn, kusoo dhawow, mudan wasiir, telefishinka Somali News xaruntiisa Muqdisho, kadibna waxaad warbixin naga siisaa siday wax kula muuqdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin ase telefishin ahaan, maadaama aad raadinaysaan xog badan oo ku saabsan marxaladda siyaasadda ee kala guurka. Waana ku mahadsantihiin taasoo aad rabtaan inaad shacbiga Soomaaliyeed u bandhigtaan waxyaabaha dhabta ah ee jira markaa ama isbeddelka siyaasadeed. Arrinta labaad, saad la socotid, dalkan sidiisaba marxaladan kala guurka ah muddo ayay laga soo shaqeynayay xukuumadii hore uu ra-iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Initiative-ka dalkan inuu la yimaado isbedel oo doorasho, maadaama doorashadii oo direct election ama tii oo codka qof iyo cod la awoodi waayey, waxaa la isku dayey in la sameeyo doorasho dadban oo ilaa iyo lix goobood oo ka mid ah dalka in doorasho ka dhacdo. Nasiib wanaag, lixdii goobood qalaad kastoo ha jiraan, laakiin majority waa lagu soo guuleystay. Isbedelkaasi markuu dalka yimid, maadaama markii hore 135 ay soo xuleen, maanta 14,025 oo aqalka hoose ah iyo maxaa la dhahaa wakiilada, maxaa la dhahaa dowlad goboleedyada wakiiladii ama golahoodii shacabka ayaa waxay soo doorteen aqalka sare oo ah 54-tii xubnood. Nasiib wanaag, isbedelkaasi wuxuu keenay in 329-kii xildhibaan ee lasoo doortay ay bilaabaan isbedelkii. Tan saddexaadna oo hadda fursadda loo helay oo aadka muhiimka u ahayd waxay ahayd, number one, in baarlamaankii uu sameeyo dabeel siyaasadeed oo ka duwan wixii la filayay, taasoo kusoo baxay madaxweynaha hadda xilka loo dhaariyey, islamarkaana waajibaadkiisa dastuuriga ah gudanayo, uu magacaabay ra-iisul wasaare. Expectationka isbeddelka waxaa ka mid ah imaanshaha ra-iisul wasaaraha hadda yimid, asigana mid xataa in badan oo ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed ama dadka candidateska ah ay danaynayeen ma ahayn ama ay filayeen ma ahayn, danaynayaan dhina aysan filayeen ma ahayn. Haddana Ilaahay calafkiisa ayuu ka dhigay in Xasan Cali Kheyre uu nasiib u yeesho inuu ra-iisul wasaarihii noqdo. Intaas mid lamid ah, haddana baarlamaanka shalay wuxuu cod aqlabiyad ah 231 ku ogolaaday, ra-iisul wasaaraha kalsooni ku siiyey inuu xukuumaddiisa soo dhisto. Waxaan rajeynaynaa kala wareejinta maanta dhacday oo ahayd in ra-iisul wasaarihii xil waqtigiisii dhammaaday mudane Cumar Cabdirashiid, maadaama shalay la dhaariyey, ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay maanta ayuu asigana xilka la wareegay. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, xukuumaddiisii way sii shaqaynaysaa ilaa laga helayo ama laga magacaabayo, kalsoonina la siinayo golaha xukuumadda cusub.
Marka ma la is oran karaa xilligani wadanka isbedel ayuu galay, madaxda hadda lasoo doortay wax badan ay ka qaban karaan dhibaatooyinka xilligan wadanka ka jira?
Kubadda waa isku dhiib, qol isku dhiibka sida ciyaaraha oo kale oo laiskugu dhiibo ayaana xilalka laiskugu wareejiyaa. Qof walbana oo ka mid ah, laga bilaabo muddadii transitionalka oo kumeelgaarka oo muddada 12-ka sano ahayd ee ka bilaabanaysay 2000 ilaa iyo 2012-kii kumeelgaarka laga baxay, isku dhiib badanaa jiray. Ilaa iyo saddex madaxweyne ayaa isku soo dhiibtay xilka, oo ahaa Cabdiqaasina u horeeyey 2010, 2000, 2014-kii, 2004-tii waxaa xilka la wareegay ilaa naxariistay Cabdullaahi Yuusuf. 2009-kii waxaa xilka la wareegay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif.
2012-kana August, maxaa la dhahaa, Septemberna waxaa xilka la wareegay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu wareejiyey hadda. Isku dhiibkaasi shaqooyin aad u badan ayaa lasoo qabtay oo lagu soo guuleystay. Maanta dowladnimada inay heerkan soo gaartana waxaa sababay isku dhiibkaasi oo si transitionalka ahaa ama xilligii transitionalka ahaa si smoothly ah oo runtii oo deganaansho siyaasadeed ah oo kusoo dhacay. Xilka qofka markii laga adkaado, isagoona buuq jirin, dhibaato kale jirin, iska qabsi jirin, ayuu xilka wuxuu u wareejinaya si oo runtii oo dimuqraadi ah.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan dowladdii tan ka horeysay inaysan dalka waxba ka qaban oo dhibaato mooyaane inay kusoo kordhiso. Mala qabtaa fikirkaas adiga?
Aniga laba xukuumadood ayaa ka mid ahaa, oo ah xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed iyo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, dowladdii Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ahaa. Xukuumaddii Saacid kama mid ahayn. Labada xukuumadood waxa la qaban karana waa tan hadda keentay in 14,025 cod ka bixiyaan. Marka practicadaba waxaad gacanta ku haysid, aniga intaana dhihin kanaan qabanay, kanaan qabanay, kanaan qabanay, laakiin waa practica adiga hadda aad haysid oo ah xukuumaddaas waxaa soo xulay, maxaa la dhahaa, golahaasi baarlamaanka waxaa soo doortay 125, 135. Maantana kow caasimadii dalkii ayuu ka dhacay xulashadii baarlamaanka xilligaa jiray. Maantana wuxuu ka dhacay goboladii dalka oo ah lix xarun doorasho. Marka taasaa kugu filan markhaati. Kow, taas 135 ay ahayd, tanna waxay ahayd 4,000, 14,025 aqalka hoose ah, in ka badan 2,000, in ku dhow ilaa 1500, 2000 oo ay ahayd aqalka sare. Marka waad dareemi kartaa ku dhowaad 16,000 oo waxaa ka soo qayb galeen wakiilo shacab.
Inta badan dadka waxay kuu sheegayaan markaad la sheekeysatid xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay maamul goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho in qaarkood musuq maasuqba ay ku yimaadeen. Bal arrimahaas ka waran.
Arrintaas wax practica dhab ah waaye, ma ahan xataa wax theory ah. Practica dhab ah waaye, faragelin badan oo musuq maasuqa inay jirtay oo madaxda maamulada ay ka sameeyeen. Taas waxa waaye laisma weydiinayo oo ah waxaas waa wax loo wada jeedo oo qof kasto, laakiin wax walbo waxaan ka soo qaadanaynaa anaga guusha meesha ugu dambeysa oo ah systemkii horey inuu sii socdo, taasa anaga noogu weyn. Laakiin musuq maasuqaas tirada badan leh waa wax jira oo xildhibaano badanaa kusoo baxeen oo ah maamulada xaggoodii. Taasna waxaa loo sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadkana ilaa iyo 11 xubnood ayay soo xukumeen. Taasna ku tagrifal awoodeed oo madaxda stateska jiray iyo madaxdii qaranka xilligaa joogtay ayaa waxay ka soo saareen shan qofood oo keliya. Shantaasaa doorashadooda dib loogu celiyey, laakiin guddigii loogu talagalay oo dastuuriga ahaa ee xalinta khilaafaadka 11 xubnood ay ka soo saareen. Taasna markhaati waxa ay u tahay systemkii ee guddigaas xalinta khilaafaadka ay usoo gudbiyeen.
Laakiin soo ma wanaagsaneyn in wax badan laga qabto arrinta hadda aad ka dhawaajinaysid inay jirto?
Adduunyada meel kasta ayay ka dhacdaa musuq maasuq markii doorasho, xilliga doorashada la joogo. Taas ma dhahayna keliya Soomaaliya keliya gaar u tahay. Taa waxaan leeyahay waxaa noogu weyn hadafka laga leeyahay ka weyn, waayo qaladaad waa dhacaa. Annaga muddo dheer, 46 sano ka hor ayaa noogu dambeysay doorasho. Marka waxyaabo badan oo qaladaad iyo musuq maasuq inay dhici karaan, taas practicadeedii waa wax la wada ogyahay. Experiencegana intaasna gaarsiisay. Faragelin tiro badan oo jirtay xilligaasi oo madaxda maamulada ay aad u faragelinayeen, laakiin waxaasoo tiro ah waxaa ka weyn hadafka laga lahaa oo ah isbeddelka socday iyo waxqabadkii markaas xukuumaddii oo Cumar Cabdirashiid madaxweynena uu liidgaraynayay ama uu initiative-kaba markoo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii waqtigiisu u dhammaaday hadda xilka ka degay.
Hadda dadka waxay ka hordhoorayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo magacaabo gole wasiir. Haddana dadka qaar waxay sheegayaan in culeys ay ku noqon karto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya golaha wasiirada uu soo magacaabayo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Aniga ma qabo, sababtoo ah dalka eber lagama bilaabin, lagamana bilaabayo. Waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ah Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh inay soo galaan golaha xukuumadda, iyo dad badan oo wax wanaagsan soo qabtay practicadeedana la hayo, ama ha ka mid ahaadaan xukuumadihii hore ee jiray, ama ha ahaadaan maxaa la dhahaa, ama golihii xukuumadihii hore ha jiraan, ama qeybaha kala duwan ee bulshada Qaybihiisa kala duwan ha ku jiraan. Waxaa jiro dad wax wanaagsan soo qabteen kuna soo guuleysteen. Runtii dadka noocaasi ah in la tixgeliyo, xukuumaddana ay kamid noqdaan is very important way. Xukuumadda waa kooban tahay. Haddii u badato numberka 50 ilaa 60 qofood xukuumadda noqon karta, markii laisku daro wasiir, wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowla, wixii laisku daro, hadduu u badato 40, 50, 60 noqon karta. Soomaalina waa 14 milyan in ka badan. Marka lagama weynayo dad oo nadiif ah oo waxqabadkooda wanaagsan, aqoontooda dhisan tahay, karti leh, dadnimo leh oo honesty ah, la aamini karo.
Waan gartay. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu sheegay Soomaaliya in garsoorka uu ka madax banaanaan doono dowladda inteeda kale. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Taas ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ma ahan, waa awoodaha dastuuriga ah ee dalka oo ah saddexda awoodood waa kala madax bannaan tahayba sideedaba. Taasna waa arrin dastuuri ah, arrin macnaha uu ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan dhihi kara maba ahabo. Dastuurka ayay ku cadday, waxay u baahan tahay fulin. Ra-isul wasaaraha waxaa laga rabaa iyo madaxweynaha laga rabaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka implementationkia laga rabaa, fulintia laga rabaa, sababtoo ah inay isdhexgalaan waaba qalad. Waayo hay-adda sharci dejinta waa baarlamaankii, goluu leeyahay parliamentary ah, golahaas baarlamaanka oo ka kooban golaha shacbiga iyo aqalka sare. Wixii shuruuc ah ee dalkaas laga sameynaya ayaga xaggooday ku egyihiin. Xukuumadda waa fulintii, waa adimihii ay ku shaqaynaysay xukuumadda oo institutionadii ay u shaqeynaysay, shacbiga Soomaalida u shaqeynaysay. Taana waxawaa fulintii waajibaadkooda saaran, waayo sharcigii halkana lagu sameeyey, sharciga fulintiisa waxaa iskale xukuumaddaa iskale. Okay, siyaasadii guudna asaa iskale mas-uulka ah, xagga dhaqaalaha asaa mas-uulka ah, xagga dib u heshiisiinta iyo nabadgelyadeeda shacbiga Soomaaliyeed xukuumadda mas-uulka ah. Arrimaha garsoorka, guddiga adeega garsoorka jiri doona oo dastuurka tilmaamay. Waxaa jiri doonto maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare iyo maxkamadihii oo ah tan rafcaanka iyo tan gobolada intaba. Marka waayo package dhan ayaa, chapter dhan ayaa arrintaas kaga hadlaya dastuurkeena anaga aan haysano hadda lagu shaqeeyo ee kumeelgaarka ah. Chapterkaasaa tilmaamaya awoodihiisa iyo kala madax banaanaanta awoodaha dalka ee ah fulinta, sharci samaynta iyo garsoorka. Garsoorka saddex shay ay iskula jiraan: mid asigaba u dhashay oo aqoontii lahayn, kaabaha musuq maasuqa uu yahay; mid la handadayo oo awood kale la isticmaalayo, faragelin hay-adaha dowladda oo dhinaceeda ka imaanaya. Saddexdaas arrin ayaa problemka ugu weyn ee garsoorka ka imaan karaa musuq maasuqeeda. Haddii saddexdaas laga madax baneeyo, wax badanaa toosaya. Halkudhiga ra-iisul wasaarahan cusub waa la dagaalanka musuq maasuqa. La dagaalanka musuq maasuqa, musuq maasuq waxaa la dagaali kartaa adiga marka hore institutionkii inaad dhistid, sharcigii samaysid, dad nadiifna aad u dhiibtid. Kow, cidda aad la dagaalamaysidna xuquuqdii lahaayeen marka hore inay helaan. Qofkaas aad la dagaalamaysa markuu xuquuqdiisa dhammaystiran uu helo, musuq maasuq waa imaan karaa. Adduunyada anti corruptionka sidiisaba Soomaali waxay u taqaanaa dhaqaala la lunsaday, laakiin corruptionka meelo badan oo galaa, corruptionka meelo badan ayuu galaa. Systemka wadamadan laysku yidhaahdo Commonwealthka waxay isticmaalaan ombudsman wax la yidhaahdo ama gardoon. Anaga constitutionkeena waa ku yaalaa, laakiin implementationkiisa weli lama fulinin, oo hadda kahor baarlamaanka la keenay, waa fahmi waaye, waa la diiday. Haddii laakiin markaas guddi loo xilsaari lahaa, cilmi baaris soo sameyn lahaayeen, wuxuu yahay ombudsman waa fahmi lahaayeen. Shaqooyinka isdhexgalay oo ah tii oo garyaqaanka, xeer ilaalinta iyo tii maxaa la dhahaa auditka ayaa marka sidaa ayaa loo hakiyey arrinta. Marka ombudsmanka waxaa waaye laba brancha ka soo baxaysa oo ah midna injustice-ka iyo midna corruptionka. Marka labadaas qaybood waxay isku tegayaan corruptionkii dhaqaale iyo wixii kala hadlaysa. Injustice-ka waxaa ka mid ah deeqaha waxbarashada la helo
oo si dadban loo maaray.
Si dadban loo maareeyo. Waxaa ka mid ah macalinka oo waxa saxaayo ardayga imtixaankiisa saxaayo oo ku sameeyo xaqiraad.
Waxaa ka mid ah shaqo aad soo doonatay, soo apply garaysay ila institutionkeena. Aniga dastuurka waxaa noogu yaalo waxyaabo badan oo u baahan in implementationkiisa la gudagalo, oo ah qaabka shaqo qorista oo kale. Markii aniga aan shaqada qoro, in adeerada iyo qabiilkayga qoro, ee wasiirka dhinaca kale ka soo jeedana qabiilkiisa uu qoro, yaa u maqan shacbiga Soomaaliyeed?
Cid u maqan ma jirto.
Cid u maqan malaha. Marka waxyaabaha inta badan imaan karo in laga hortago, maxaa la dhahaa, corruptionka, waxaa isku xiran package dhan isku xiran waaye, oo ah markii hore in la design gareeyo waxaan si loo saxo. Tusaale haddaan usoo qaato shaqaalaha dowladda oo ku dhowaadka 7000 ah oo mishaarka dowladda ka qaata, haba soo daaha mishaarka, laakiin halka ciladood ay leeyihiin maxay tahay? Shaqaalaha dowladda hourska 8da saac loogu talagalay ma shaqeeyaan.
Ma shaqeeyaan macnaha.
That's questionka is watan u baahan. Yaase shaqeeya? Waxaa dhici karta wasaaradda inay 100 shaqaale ku qoran tahay, 150 ama 60 shaqaale ku qoran tahay. 60kaas shaqaale ama 100kaas shaqaala hourska markaad tagtid subaxdii shaqada aad 2 saac tagtid, ilan 8 saaca lagugu talagalay inaad shaqaysid adiga maalintii. Markaad 9 saac tagtid wasaaradda ama 7 saac tagtid, qof aad ku arkaysa malaha, waa laga kala maqan yahay shaqaalihii. In lala xisaabtamo maxay ka mid tahay? Waa qayb ka mid ah corruptionkii waay. Waayo ninkan xuquuqu qaadanayo mishaarkiisa lagama goynayo. Mishaarka ha soo daaha hadduu doono, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ha ka maqnaato, laakiin xuquuqda uu leeyahay waa heloya ya.
Waa gartay.
Markuu helo hourska uu shaqeeyey markii la qaybiyo lacagta uu qaatay hourska waa kala badan yihiin, lacagtaa badan uu qaadanaya xaqdaro waay. Marka xisaabtanka wuxuu u baahan yahay meel kasta inay gasho. Dowladda hadda aan runtii ka mid ka ahay aniga iyo midda cusub ee dhismi doontaba, hadday sameyso shaqo abuur dalkan. Aniga hadda kasoo qaada wasaaradda arrimaha dibadda, qaybtan qaabilsana waxaa waa investment promotion, dhiirigelinta maalgashiga. Dalkan shuruucdiisa maalgashiga haddii loo dhammaystiro, dalkan nabadgelyadiisna la sugo, dalkan dhaqaale ku filan asaa leh, deeq uma baahna oo banaanka ka timaada.
Wasiir, waxaad xilsaaran tahay wasiir dowliye arrimaha dibadda ayaa tahay. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo wadamada ku xiran caalamka. Maxay wasaaraddiina ugu shaqeyn weysay si dadkaasi loogu soo deyn lahaa xabsiyada ku jira, si dalkooda dib ay ugu soo laabtaan?
Yo, arrintaasna waxna waa wax oo diplomatic wayga oo safaaradeena ka shaqeeya. Hadda tan arrinta Hindiya ka dhacday oo kale safaaradeena ka shaqeyso. Arrimahan South Africa iyo Mozambique iyo Angola ka dhaceysana safaaradeena South Africa ka shaqeysa. Arrimaha ka taagan hadda dadka ku xiran Cumaanna, safaaradda iyo xeer ilaalinta guud ee qarankana waa ka wada shaqeeyaan. Waxaan ku sheegaa mishiino tiro badanaa jiro oo xeer ilaalinta uu ku tagay xarumahaas iyo meelahaas oo dhan. Marka dowladda kama fadhido arrintaas, waa ku shaqeeyaan. Markii hore qaabka loo qabtay horta sharci dare ahayd, oo si qaarna barisa lagu qabtay, qaarna tahriib kalaa lagu qabtay. Nin walbo kiisaskoodii waa kala duwan yahay. Qaarkood criminal ayay ku xukuman yihiin oo dembiye ay galeen ay ku jiraan oo qaarkood. Marka feelkaasi xooggiisa waxaa gacanta ku hayo xeer ilaalinta guud.
Ma jiraa marka qorshe ku aadan si dadkaasi xabsiyada loogu
Ilaa hadda waxa daba socdo, waxaan u malaynaa dhowr jeer inuu idaacadaha ka hadlay arrintaas xeer ilaalinta guud. Xeer ilaaliyaha taasaa adig.
Talyaaniga ku xiran maxaad kala socoteen Soomaalida?
Talyaaniga aniga ilaa hadda report aan dhammaystiran hal nin keliyaan ogaa oo Xaashi.
Laakiin Dadna la soo xiriira Soomaali waxaa jirta xabsiyada ku jiraan oo kuu sheegaya in dhibaatooyin ay ku haystaan oo xabsiga Talyaaniga.
Niho, aniga ma hayo taas. Dal Talyaaniga dhowr jeer anaa tegey. Sanadkaana ugu yaraan hadda saddex gooraan tegey, sanadkii horena lix gooraan tegey. Ma maqlin xog noocaas ah. Hay'adaha kala duwan iyo madaxda badanna waa la kulmay. Madaxdeenana dhowr gooray tageen, ilaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha meesha wada tagay. Marka reportkaas ma hayo aniga.
Wasaaraddii arrimaha dibadda wasiiru dowle ayaa ka tahay. Dowladda Kenya dhowr jeer waxay ku celisay in dib u soo celinayso qaxootiga Soomaalida. Maxaa laga qabtay?
Niyo, arrintaas waxaa aad hadda ugu wada shaqeynayay, waa la socotaa, hay'adda qaxootiga qaranka oo noo samaysan ayaa aad horta arrintaas ugu shaqeynaysay oo kiiskaas la socotay. Hadda in badan qaxootiga si tartiib tartiib ayay dalka dib ugu soo noqonayiin oo voluntary ah. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa oo saddex geesoodka ahaa labada dowladood iyo hay'adda UN-ka ah in qaxootiga si voluntary ah ay dib ugu soo noqdaan.
Hadda ma jiro pressure tiro badan.
Sidoo kale shirkaas saddex geesoodka aad ka dhawaajisay, waxaad ku sheegteen in qofkaasi qasban lagu soo celin karin ilaa qofku uu ka ogolaado in dib wadankooda dib loogu soo celiyo.
Badanaa dadka hadda imaanayo si voluntary iyagaa kusoo baxoyo. Waa dareemi kartaa reportkii ugu dambeeyey ee hadda ilaa iyo dhowr iyo toban kun ya inay dib ugu soo noqdeen. Marka numberka maalin walba waxbaa iska dhimaa. Fiiri, dalka markuu nabadgelyadiisa sii hagaagaba ya waxaa imaanayso maxaa la soo noqosho badan. Labada meelood ee ugu badan ee dadka runtii oo hadda Kakuma iyo ya joogaan iyo waxa waaye waxay ka tageen goboladan koonfureed ee Soomaaliya majoritygoodii. Xataa Jubbaland Axmed Madoobe qorshe cad ay u sameeyeen ya oo arrintaas, inkastoo South West oo capacity badan aysan jirin, dadka meesha joogo leadershipkoodana aada u liito, laakiin qorshe cadaa jira oo barnaamijyadaas loogu talagalay.
Marka dib u dejin aad u samaysan miyaa jira dadkii dib ugu soo laabtay Soomaaliya?
That's the meelaha ay ka yimaadeen. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo waxaa aad uga wada shaqeeyo maxaa la dhahaa hay-addan qaxootiga, waxaana feelkaasoo dhammaystiran gacanta ku hayo hay-adda qaxootiga qaranka.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, xalka ugu dambeeya muxuu noqonayaa oo wadanka Soomaaliya ku aadan?
Halkan isbedelkan hadda yimid Ilaahay ha ka dhiga isbedel kheyr leh, isla mar ahaantaana hadafka ugu weyn oo ah xasilinta nabadgelyada oo deganaashihii in dib loo soo celiyo. Labo, in la sameeyo shaqo abuur tiro badan oo loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed si shaqo abuurkaasna ay ugu qayb qaadato nabadgelyadii naftirkeeda. Saddex, in lala dagaalamo corruptionka ama musuqmaasuqa, isla mar ahaantana la helo garsoor caadil ah. Intaas dalkan hadduu loo helo, dhaqaale ahaan asaas dhisi kara.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaan ku wareysanaynay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Khaalid Cumar Cali. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sinaya nabadgelyo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri.